Carwo bandhigeed lagu soo bandhigayey tayada waxbarashee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi, waxaana ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi. Waxaana carwadani oo socon doonta muddo 3 cashaa ugu horraynba ka hadlay Cabdishakuur Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiye xigeenka master programka iyo qaar ka mid ah deananka kuliyadaha jaamacaddaasi.
Alfa ahaan waxaa inoo sharafa ama waxa weeye inaan ku faani karaynaa inaynu isku dayno ama aan samayno in tayada waxbarashada aan bixinna aan soo bandhigno. Kuliyadaha halkan fadhiya waxay ka kooban yihiin oo kuliyadda waxa weeye caafimaadka oo u kala baxaysa nursing, midwifery iyo lab iyo welibana HO. Kuliyadahaas dhammaantood waxay tusayaan ama soo bandhigayaan waxay tayo iyo u leeyihiin ama quality-ga ay leeyihiin. Kuliyadaha ay ka mid tahay businesska, social scienceska iyo ICT-guna iyaguna waxay soo bandhigayaan waxyaalaha iyaguna leeyihiin. Macnuhu waxaanu doonaynaa inaanu xasuusino gobolkan Togdheer ama waxa weye magaalada Burco jaamacadda Alfa waxyaalahay bixiso iyo adeegga bixiso, qalabka hayso inaad ardayda sekondariyada la wadaagto.
Halkan facultyga caafimaadku ardayda ka muuqda waxay maanta awood u leeyihiin, iyadoo ay adeegsanayaan xirfadda ay bareen macallimiinta kala duwan halkan ku sugan, in ay caawin karaan bulshadooda, haddii ahaan lahayd hooyada umul raacaysa iyo haddii ahaan lahayd maxay dadka kale bukaanka ah ee shaybaadhada u baahan.
Burco haddaynu ka hadalno research waxaa la dhaho, aad baynu ugu liidanaa. Inaan ku liidanna iska daaya, xitaa dadkeenu aqoon uma le muxuu researchiya. Weli jaamacad awoodda saarta ama xoogga saarta waxaan arkay jaamacadda Alfa, waana waxyaabaha aadka loogu baahan yahay in la horumariyo.
Aqoonta haddaanad baranin, hankaaga haddaanad baacin, hiyiga ku bidhaamin meel fog, baraarugin dhaayahaagu, buruud ku noqon tacliintu, akhriska boholyow u qaadin, qalinku ku noqon bilaawe, baashaada ka raacin uunka, khayrkaa lama baratamayso.
Waxaanu annagu haddii Alfa nahay ku tartamaynaa waxa qaybta caafimaadka. Waxaan aaminsannahay maanta oon arkaynaa oo makhraati laga yahay inaannu xagga caafimaadka jaamacadda ugu horraysa ku nahay gobolka Togdheer, sida aynu dadkao dhan sheegayaan ay ka makhraati kacayaan. Waxa departmentada noo baxo kale waxaa ka mid ah midwifery, nursing, HO, laboratory iyo nutrition. Waxaanu sheegaynaa waxaan kaloo kusoo kordhinay nutrition oo degree ah.
Jaamacadda Alfa waxay tayeeshay aqoontii gobolka Togdheer. Jaamacadda Alfa waxay tayeysay ardaydii aqoondoonka ahayd. Jaamacadda Alfa waxay garab gashay ardaydii aqoon raadiskeeda gobolka Togdheer. Jaamacadda Alfa waa ilays u soo baxay gobolka Togdheer. Jaamacadda Alfa waxaynu odhan karnaa waa midhahii gobolka Togdheer ayay soo saartay.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa isna halkaa ka hadlay.
Runtii carwadani waxay daaran tahay in dhallinyarada gobolka ka soo baxday iskuullada sanadkan ee ka baxay. Inta badan ardaydu markay iskuullada ka baxaan, inta badan waxaa jira jaahawareer ama siduu ardaygu jaamacadda uu dooran lahaa iyo facultyga uu dooran lahaa ayay dhibta ugu badan ka haystaa. Runtii markaa waxaan damacnay inaan ardayda loo wadaagno markaa waxyaabaha aan bixino, kuliyadaha aan bixinaa waxay yihiin, waxay ka kooban yihiin iyo sidoo kale tayada waxbarasho ee jaamacaddu hayso. Runtii iyadoo markaa ay ka kooban yihiin dhammaan, halka waxaa fadhiya kuliyaddii caafimaadka oo ugu horreeyay midwiferygii, nursekii, laboratorygii oo qalab ku dhammaystiran yahay. Markaa runtii fikirkani waxaa fikir aan doonayno dhallinyarada in kula wadaagno kuliyadda ay dooranayaan, qaabka ay u dooranayaan iyo kuliyad kastaaba waxaa lagu qabanayo. Runtii waxaan ii sheegay in caawa furitaan u baahay, waana sii socon doontaa xafladdu muddo 3 cisha. Waxaan ugu bishaaraynayaa ardayda form fourada ka soo baxday in saddexdaa cisho registrationku free yahay, qof waliba markaa uu si free isku register garayn doono.
Ardayda jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa ugu dambayn halkaa ku soo bandhigay cilmigay barteen. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.